Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo sheegay in howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanad Fahiimo Qoojo oo sheegtay inay ka baxday xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari xilli ay sheegtay inay dib ugu laabatay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka oo sheegtay inay dardargelinayso howlgallada ay kula dagaalamayso maleeshiyaadka Al-Shabaab. Burcadbadeed Soomaaliya oo la sheegay inay markab ay ku afduubteen xeebaha dalka Yemen. Dowladda Jabuuti iyo Midowda Yurub oo galay heshiis ay ku wada sugayaan amniga badda cas. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka ay ka wada shaqaynayaan doorashooyinka Galmudug. Iyo Mareykanka oo Shiinaha ku eedeeyey inuu farageliyey doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii 2021.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimcaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 17-ka Luulyo sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaara.
Mahadsaned Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgalla ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warsasaare Nacaawe Xuseen Maxamed Xuseen ayaa la diyaara warkaan.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ayaa sheegay inay sameeyeen howlgal amni xaqiijinaha, kaasi oo sheegeen inay ku tageen saldhigyo waaweyn oo laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida saraakiisha howlgalka hogaaminaya sheegeen. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladan ay ka fuliyeen degmada Jilib, gaar ahaan deegaanka Gambaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa sheegay inay dultageen godad ay halkaasi ka qodeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in halkaasi ay ka heleen agab ciidan oo ay ka carareen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in waa saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in ay ku daba jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saaka deegaanka Gambaale laga saaray. Dhinaca kalena saraakiisha waxay tibaaxeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, iyagoo sheegay inay qayb ka yihiin howlgalladan guluf militari oo dhowaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga dhawaaqeen caasimadda dalka ee Muqdisho.
Mahadsantahay weliyeena Xuseen Maxamed Xuseen. Xildhibaanad Fiima Yuusuf Quuje ayaa waxay sheegtay inay ka baxday xubnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, xilli ay sheegtay inay dib ugu laabatay maamulka Somaliland. Waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkaan.
Iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya Fahiime Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari inay gaadhay deegaanada maamulka Somaliland kana baxday maamulka, ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlaysa arrinta. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Waqooyi Bari, ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ka tanaasushay fikraddii iyo aragtidii ku aadaneyd Soomaali weyn. War-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku tiri: "Shaqo ka tegis iyo ka tanaasul aragtidii Soomaali weyn. Anigoo ah Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beeshayda ku matalayay. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn, waxaanan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan kasoo faahfaahinayaa wixii kale," ayay ku tiri war-saxaafadeed ay soo saartay. Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa waxay ka mid ahayd xubnihii firfircoonaa ee sida weyn ugu dadaalayay in maamulka Waqooyi Bari ay helaan maamul rasmi ah, iyadoo qayb ka ahayd dagaalkii maamulka Waqooyi Bari ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxayse markaan sheegtay inay gebi ahaanba ka baxday maamulka Waqooyi Bari, iska cadishay xubinnimadii baarlamaanka, sidoo kalena ay ku biirtay maamulka Somaliland. Ma jiro ilaa haatan wax war oo kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan arrintan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ay qorsheynayaan inay xasaanada xildhibaannimo ka qaadaan Fahiime Yuusuf Quuje oo ku dhawaaqday gebi ahaanba inay isaga baxday maamulka Waqooyi Bari kuna biirtay maamulka Somaliland.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dardar gelinayso howlgallada ay kula dagaalamayso maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Ciidamo dheeraad ayaa gaaraya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi dagaalo culus ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca Iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana ciidamadan haatan gaaraya deegaana ku dhowdhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin kuwa inta badan ku biirayo ciidamadii hore ugu sugnaa halkaasi, kuwaasoo kala qayb qaadanayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Deegaano hoostaga degmada Maxaas ayaa waxaa buux dhaafiyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimid deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iskuna jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan howlgalkan uu yahay mid inta badan ay doonayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iska kaashadaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolkaasi Hiiraan. Waxaana haatan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayagana sidoo kale ay soo buuxdhaafiyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka kala yimid deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobol Galgaduud, sida ay wararka sheegayaan. Abaabul aada u xoogan ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmadaasi Maxaas. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaano ku dhowdhow degmada Maxaas ay tilmaameen in haatan ay wadaan abaabulka ugu dambeeyey, kaasoo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga saaraan degmada Maxaas iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli abaabulo aada u xoogan ay ka socdaan gobolada Hiiraan, Galguduud, Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan abaabulkaasi inta badan ay ku doonayaan inay kaga saaraan Al-Shabaab deegaanadii kala hore ay soo galeen gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wado abaabulkaasi ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay markab ay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen. Waa kan mar kale waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Sida ay qortay wakaalada wararka ee AP, markab sida shidaal iyo kiimiko ayaa waxaa lagu weeraray qaybo ka mid a gacanka Cadmeed, iyadoo la tilmaamay inay weerareen kooxa hubaysan, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano United Kingdom Maritime Trade Operations, taasi oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka mid a howlwadeenadeeda, kuwaasi oo inta badan qora dhacdooyinka iyo xogaha ka jira badda. Hay-addan waxay sheegtay in saraakiisha militarigu ay heleen xog muujinaysa in markabkan ay fuuleen maleeshiya hubaysan oo weerar ku qaaday markabkan oo marayay koonfurta gobolka Almukallah ee dalka Yemen. Shirkadda amniga badda ee Ambrey ayaa waxay sidoo kale sheegtay in la rumaysan yahay in burcadbadeed Soomaali ah ay afduubteen markabkan, kaasi oo aysan saarnayn ilaalo hubaysan oo badan, sida ay qortay hay-adda Ambrey. Markab dagaal oo Kuuriyada Koonfureed leeyahay ayaa u dhaqaaqay si uu gargaar ugu fidiyo markabka, hase ahaatee waxaa la weriyey in si dhaqso ah ay meesha kaga saareen kooxahan burcadbadeeda ah. Sidoo kale, xog ay baahisay nidaamka dabagalka maraakiibta ee Maritime Traffic ayaa muujisay in markabka uu watay calanka dalka Tanzania, laguna magacaabo Asana. Waxaa la tilmaamay markabkan inuu kusii jeeday dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ilaa ay haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay ilaalada xeebaha dalka Yemen iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo ku aadan dhacdadan. Kooxaha burcadbeeda Soomaalida ayaa inta badan waxa ay sameeyaan weeraro iyo afduub ay u geystaan maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan oo maraya gacanka Cadmeed, iyadoo sidaan oo kale 1dii bisha Luulyo kooxa burcadbadeeda ay markab ka afduubteen gacanka Cadmeed.
Dowladda Jabuuti iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay galeen heshiis ay ku sugayaan amniga badda cas, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Dowladda Jabuuti iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiiska ciidamada Midowga Yurub ee la xiriira howlgalka badda ee Midowga Yurub. Heshiiskan ayaa dejinaya qaabka sharciyeed ee joogitaanka iyo howlaha ciidamada iyo shaqaalaha ka qayb qaadanaya howlgalka Midowga Yurub, iyadoo ujeedadiisu ay tahay xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhinaca amniga badda iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Howlgalkan ayaa ah howlgal difaac oo uu Midowga Yurub ka wado badda cas, kaas oo loogu talagalay ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo xaqiijinta xoriyadda isu socodka maraakiibta, xili gobolka uu wajahayo khataro amni oo saameyn ku yeeshay ganacsiga caalamiga ah.
Warmurtiyeedkan wadajirka ah ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu ka turjumayo kalsoonida iyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub, islamarkaana uu xoojinayo dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, amniga gobolka iyo badqabka marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas.
Mahadsantahay waryaheena Subay Daarsalaad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka ay ka wada shaqeynayaan doorashooyinka Galmudug. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo wareysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka wada shaqeynayaan doorashooyinka qofkii codka, taasi uu sheegay in heshiis hore loogu galay shirarkii wadatasho ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynayso maamulka Galmudug doorashooyinka, sidoo kaleetana door muhiim ay ka qaadanayso maamulka Galmudug doorashooyinka dowladda ay halkaasi ka qabanayso, iyadoo dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Maxamuud Gacal uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxba aysan kala shaqeyneynin dhinaca doorashooyinka maamulka Galmudug, iyaguna ay u daba fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka qofkii codka ee deegaanadaasi ka dhacay, isagoo sheegay in maamulka Galmudug aysan waxba tallaabo aysan ku lahayn doorashooyinka halkaasi ay dowladda ka qabanayso.
Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxay ka wada shaqeynayaan doorashadan qof iyo codka ah, waana heshiis lagu gaaray madasha wadatashiga in mataqaana doorashadu ay one man one vote noqoto, dowladda Galmudugna door ay ku yeelato, dowladda federaalka ee hay-adaheeda kala duwan ee doorashooyinkana ay hogaamiyaan. Marka xiriir fiican iyo wada shaqayn fiican ayaa nagala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar walba dowladda Galmudug waxaa siyaasadeeda kow ka ah inay la shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysana way la shaqaynaysay, xukuumaddanna waa la shaqaysaa, tan soo socotaan waa la shaqayn doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Mar walba principalkeena waxa weeye in dowladda dhexena la xoojiyo, dowlad goboleedkana xaqiisii iyo waxa uu xurmo leeyahay. Gudoomiye Gacal waa nin aad u qiimo badan, Galmudugna laga ixtiraam xaqiiqdii, shaqo fiicanna soo qabtay. Dowladdu sideedaba saddex qaybood ayay ka kooban tahay: qayb waa xukuumadda, qaybna waa garsoorka, qaybna waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Marka shaqada doorashada hadda waxaa gacanta kula jira waa xukuumadda, ee baarlamaanka ma. Waxaa lagala tashtaa oo lasoo wargeliyaa waa xukuumadda. Xukuumaddiina anaa hadda ka joogo oo siihayaha madaxweynaha ah. Marka si fiican ayaan dowladda u wada shaqaynaa. Markii ay soo gaarto heerka golaha wakiilada, gudoomiye Gacal doorkiisa waa qaadan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo, laakiin si fiican baa hadda shaqadu noogu socotaa.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Halkaa warka habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddayna akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey eedeymo ku saabsan musuq maasuq baahsan oo lagu sameeyey doorashadii dalkiisa, waxauna ku eedeeyey Shiinaha inuu faragelin oo ku sameeyey doorashadii madaxtinimo ee dalka Mareykanka dhacday 2022-kii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbadii xilli ay daawashada telefishinada aada u badan tahay, ayaaba sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan dayacaad aada u daran oo laga naxo oo ay ku jirto nidaamyada codbixinta ee dalka Mareykanka. Khudbadda uu telefishinka ka jeediyey 4 bilood ka hor ee doorashada baarlamaanka ayaa mar kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku eedeeyey hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka inay qariyeen faragelinta shisheeye ee lagu talagalay in codadka lagu shubto. Gudaana dhegeystayaal, warka habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.